Deegaanka Huguf oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa muddo dheer uu ka xidhnaa iskuulkii ay wax ku baran lahaayeen ardayda deegaankaasi, kadib markii iskuulkoodii ay dabayli ka qaaday jiingadihii, iskuulkana uu dayac badani soo gaadhay. Ayaa waxaa baaq ay direen dadweynaha deegaankaasi ka soo jawaabay baaqaasi hay'adda khayriga ah ee marka magaceeda la soo gaabiyo la yidhaahdo Hadaf, waxayna deegaankaasi ka dhistay hay'addani iskuul cusub oo ay wax ku baran doonaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay iskuulkan cusub ka hadlay xogayaha degmada Gabagabo iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, iyagoona tilmaamay waxyaabaha ka dhiman iskuulkan cusub.
Iyo hay'adda Hadaf ee halkan iska soo xilqaantay ee wararka iyagii hore tixgelisay ee waxbarasho la'aanta meesha ka dhacday iyo ilaa Riyaale kii uu noo dhisay markii duufaanadu naga dubiyeen aan cid noo soo eegtay jirin, ee dadkii iyo carruurtii halkaa indhala'aan iyo madow kala kulmeen, in badanna aanu ashkatoonaynay oo aanay Burco iyo Berberitoona dib noo soo eegin. Waxaa jirtay inuu madaxweynuhu noogu ballanqaaday waxqabasho dhuuxaa miriye waddadu xun tahay iyo iskuulkaba inuu naloogu ballanqaaday. Dabeetana markii aanu soo saaray aanu halkii ka raacin. Waxa kale oo jirta inaanan xanaano lahayn, inaanan ambalaas lahayn, inaanan yacniga biyo iminka waa naga go'an yihiin. Raqaayayaashu biyaha marka loo doono dirqiyaallahu baa lagu soo gaadhsiiyaa. Yacniga bayt waxaa naga gubtay bamkii. Markaa xagga biyaha waanu ka cawarannahay, xagga waxbarashada waanu ka fadhinay. Intaa yara hay'adda Hadaf maanta labada qole ay noo qabatay mooye oo malcaamad iyo dugsiba u ah maanta oo u baahan qalabayntii hoose, miisaskii haddee beydmayo. Wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa inay macallimiintii keento.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa cidda hawshan maalgelisay ee ka hawl gashay ee shicib iyo qurbajoog iyo qolqoljoog bale.
Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland dee wasaaradaheedu halkani ma waxa weeyaan Somaliland ma aha miya? Umama tirsanin miya? Dee anigu waxaan leeyahay deegaankan, maadaamaan ahay dee madax dhaqameedka deegaankan, waxaan leenahay Somaliland ba waan ka tashan doonaa haddaanay wax nala qaban. Oo dee waxa weeyaan waxaaban odhan karnaa wax allaale waxay noo tahayba ma jirto Somaliland.
Halkaa waxaa noogu yimi berigii doorashada ololeynta, waxaa noo yimi nin TV sita. TV-ga waanu ka hadalnaa. Qurba joogtii reer Somaliland way istabaabulshaysay, way noo yimaadeen. Waa kuwa iskuulka noo dhisaa aanu aragtaan maanta ee aad daawanaysaan horraantoodii wixii ay noo qabteen, waxqabadkii ay noo qabteen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waananu sugaynaa, waananu idin fadhinaa, waananu cid aan idinka ahayna ma hayno.
Hay'addan Hadaf ayaa lacagtii u horreysay iyo warbixintii ugu horreysay bixisay.
Aad bay u mahadsantihiin. Hay'adda Hadaf waxay noo keentay intaa inoo dhisay iyo aanu annaguna wax kula kaashanay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa. Kuwii Ilaahay meesha ka soo saarteen wax wanaagsan idinku bedelo.
Guddoomiyaha hay'adda Hadaf Maxamuud Axmed Saxar iyo xubno kale oo ka socday hay'adda Hadaf ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha cusub ee iskuulkani.
Waxaanu joognaa Huguf, iskuulkii cusbaa hay'adda Hadaf ay dhistay. De horta marka hore waxa weeyaan hay'adda Hadaf way ku mahadsan tahay, maxay ahayd toy dhismaha way ku mahadsan tahay oo dadka deegaanka ee walaalahooda ay ugu deeqeen. Laakiinse waxaa halkaa ah iskuul kale oo bilaajingada, iskuulka bilaajingada iyo kan qalabayntiisa iyo macallimiintaba waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada inay ilgaara ku fiiriso. Caruurta magaaladanna ma laha meel ay tagaan oo kale aan halkan ahayn. Marka kolley iyo kolleyba wasaaradda waxbarashadu waxaan aaminsanahay inay qaybteeda ka qaadanayso oo ay arrinta soo dhammaystirayso haddii Alla ka dhigo.
Daraaddeed marxalad ballaadhan buu dheer buu soo maray iskuulkan in la bineeyo, halkan laga taago. Kadib hay'addan Hadaf oo sidaa ka warqabtaan ah urar mutadawiciina oo dadkooda si samafala wixii baahayee jira ay wax ka qaban karaan u gurmada. Sidaa daraaddeed xilli iminka laga joogo muddo 4 bilooda ayaanu ka war helay, annagoo markaa u diyaara sanadkan howlahayagii samafal inaanu deegaanada ballaadhan ee aanu ka howlgallo ugu yaraan aanu saddexdii biloodba mashruuc yar fulino, mashruucaasoo ku fulaya Qaadhaan ka yimi dadka markaa hay-addani ay markaa ku tiirsan tahay ee deegaanada ay ka howlgasho ka soo jeeda. Waxaanu markaa helnay warbixin ku saabsan baahida iskuul ee halkan ka jirta. Waxaanu ogaanay dalabaad iyo baaqiyo ay jeedinayaan dadweynaha magaaladan oo ugu baaqaya cidda mas-uuliyadda leh hore u dayacday dhismaha iskuulka hore ee halkana haddii Ilaahay ka dhigo ka mid noqon doona sawirkiisu warbaahintan maanta halkan aanu joogno, ay ku dalbanayaan in looga soo gurmado oo iskuulkaasoo xilligii dowladdii Riyaale loo dhisay ay u baahan yihiin maanta in gacan laga geysto, hadday tahay cidda mas-uuliyadda leh ee dayacday ee ah xukuumad mid dhexe iyo mid hooseba, iyo hadday tahayba dadweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanadan gobolka Togdheer dadkiisa inay usoo gurmadaan. Sidaa daraaddeed annaga ayaa Ilaahay nagu alhaamiyey oo markaa usoo gurmanay. Runtiina may suurto gasheen haddaan dadweynaha deegaanku laftoodu aanay iyaguba dee baahidooda wixii ay awoodaan aanay ku darsano u hagar bixin, iyo wixii annagu markaa aanu u qoondanay ee aanu helaynay ee aanu la golonimi. Taasaa suurto gelisay iskaashiga ah oo iskuulkani maanta wuu nagaga wareegayaa oo si wada jira waxa looga wada qabtay. Hay-addu ha lahaato horqaadka iyo magaranaysa horseedka. Anuu hadalka soo koobaya, nuxurku wuxuu yahay dhisme waa la dhisay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu dhismihii wuxuu u taagan yahay ee lagu munaafacadsanayo laga hirgeliyo oo la helo. Kow, degmadu iyo tuulada Hugufba ay marka hore ardaydii oo diyaarsan la helo oo ris rasmi ah marka ay helaan ciddii mas-uuliyadda qaadaysay u joogtaysa inay waxbarashadooda qaataan. Laakiin waxaa ka horeeya in iskuulkii la qalabeeyo, in macallimiin loo helo, in baahiyaha kale ee jira ee aan waxbarasho uun qofku haddaan baahida caafimaad ee kala jirtaa dadku aanay caafimaad helin, biyo aanay helin, waxaasoo dhan waa howlo u baahan in la qabto oo iskuulkan furitaankiisana isla jaan qaada.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.